Wadahadalladan Addis Ababa ka bilowday muddo bila bay socdeen, hordhaca weeyaan, kuwii weynaana mar dhow bay bilaabmahayaan, meel aada u fiican bay hadda marayaan oo.
Bal noo qodobe, maxaad isla gaarteen ilaa hadda Etoobiya?
Etoobiya waxaan isla gaadhnay in wadahadallo genuine ah oo daacad ay ka yihiin, annana aan ka nahay, laysku soo hor fadhiisto, in laga hadlo waxay dadka Soomaaliyeed tabanayeen, ay u dagaalamayeen, ay ku diidanayeen Etoobiya, dhibaatooyinkii la gaarsiiyey, magdhowga ay leeyihiin, xuquuqda siyaasiga ay leeyihiin, xuquuqda muxuu ahaay dhaqaale ay leeyihiin, xuquuqda haybta iyo identityga ay leeyihiin. Arrimo badan ba wadahadalladu waxay taaban doonaan arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha xuquuqul insaanka, intaba way taaban doonaan.
Muddo dheerba ONLF waxay ku doodaysay ee dastuurka in laisku hayay, oo Itoobiyana ay leedahay ONLF haddii ay rabto inaan wada hadalno dastuurka ha ogolaato, idinkana aad taas diidaneedeen. Taa ma ka heshiiseen oo dastuurkii ma ogoshiin Etoobiya?
Waa laisla soo dhaafay halkaas. Dastuurka Etoobiya in dib loogu noqday dowladda ogoshahay, qodobka ka talinta, qodobka awood qaybsiga, qodobka xuquuqda dhulka, qodobka federaalka iyo awoodiisa, qodobka gobolada iyo awoodooda. Marka qodobo badan baa dib u eegid lagu sameynayaa. Jabhadaha hadda dagaalamaya sida ONLF, OLF, Ginbot 7 iyo ururka Dimuqraadiga Tigreega intaba inay ka qayb qaadanayaan bay sheegeen. Xisbiyadii hore mucaarad ka qayb qaadanayaan, jaamacadaha iyo ururada bulshada ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda bulshadan inay ka qayb qaadanayaan. Marka si cusub in loo design garaynaya ama loo diyaarinaya ayaa muuqata. Kii hore ee taliskii hore uu meesha la kuududay iyo halkii su-aale uu meesha la kuududay, wadcigu wuu ka tallaabay hadda.
Intaasaad isla gaarteen, xaggee la aadayaa? Maxaa idin xiga idinkii Itoobiyaba?
Waxaa xiga wadahadaladii rasmiga ah ee ka talinta iyo awood qaybsiga iyo magdhowga iyo xuquuqda siyaasiga ee Soomaalida iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha in hadda la gudagalo oo guddibiye farsamo ay bilowdaan baa xigi doona. Waxaa xigi doona OLF inay dalka oo dhan xafiisya ka furato oo ay maamulka gobolka la shaqayso. Annagu waxaan u diyaarsannahay maanta inaan shacbiga Soomaaliyeed midayno, inaanu hal goob isugu keenno siyaasiyan, in maamulka iyo shacabka iyo jabhaddu gacmaha isqabsadaan, saddex dhardhaar oo dhammaystiray inaan noqono. Marka xaalad cusub baan gelina haddaan Soomaalinahay.
Ma isdiiwaangelinaysaan? Waxyaabaha hadda la sheegaya waxaa ka mid ah markii aad heshiisaan inaad urur isdiiwaangeliyo Etoobiya ka diiwaangashan aad noqotaan. Ma isdiiwaangelinaysaanoo ururada mucaaradka ee Etoobiya ma ka mid noqonaysaan oo diiwaangashan oo dalka ka shaqeeya?
ONLF weli 91-dii bay isdiiwaan gelisay, xafiiskeedin weli halkan uu ku yaalla isagoo calankii oo rarfan ku yaallo. Marka doorashadana doorasho laga sameeya dhulka Soomaalida, doorashadii ugu dambeysay ee sharciga ahayd 93-dii ka dhacday, 92-dii dabayaaqadii, 93-dii horaanteedii doorashadii dhacday 84.5 bay heshay boqolkiiba. Marka urur ka diiwaan gashanaa oo taliskii hore iyo kooxdii meesha haystay TPLF ay dagaal ku qaadeen oo madaxdii gobolka soo xidhxidheen oo madaxdii baarlamaanka ku jirtay oona lafta xidhxidheen oo ay laayeen kuwii gobolada madaxda ka noqday doorashada kusoo baxay ee degmooyinka ka soo baxay. Urur saas ahay asagoo isdifaac ku jiray baanu ahayn muddo 20 sano ah.
Marka maad isdiiwaangelinaysaan? Taas waa taariikh hore.
Way diiwaangashantaan filayaa. Arrintaa waxay ku xidhan tahay arrimaha wadahadalka, xilli go-aanna kuma xidhna, is afgaradka guud bay ku xidhan tahay. Dowladduna waxay sheegtay inay space u furan yahay xisbiyadii qoriga lagaga saaray dalka ee dagaalka lagu kalifay ee dibadda u baxay ee duurka ka dagaalamayay ee ciidamada haysay sida ONLF iyo OLF iyo Ginbot 7 iyo inuu u furan yahay inay doorashada ka qayb galaan. Marka waa arrin farsamo, waa la samayn doonaa.